Madaxa Somaliland, madaxweynaha ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaga laftiisu geedi dheer soo galay oo geedigiina ku guuleystay, Ilaahay la kulmiyey, ictiraafkiina sabab uga dhigay, ya una hawl galay, ya una sabray, kuna dadaalay inuu wax walba usoo dulqaato. Aad baan u hambalyaynaya, waan ku hambalyaynayaa. Dareenka mujaahidku meeluu joogaba, kii dhintay mooye ka maanta nool wuu garanaya wixii uu u soo dagaalamayey inuu ku guulaysto, midhihiisii maanta la cunayo. Wuu ilaawayaa wixii soo gaadhay, diif iyo daranyo iyo gaajo iyo muxuu ahaa darxumo, wuu ilaawayaa maanta. Ilaahay ninkuu nasiibu siiyey raggii maanta dee soo dagaalamay ee magaranaysaa halganka dheer soo galay, ninkuu nasiib u siiyey inuu soo gaadhsiiyey maanta ictiraafka Somaliland heshay, guul buu jooga. Waayona waxa weeyaan waxaad ku soo dhididay ee aad ku soo dhimatay ee aad ku ciyaar laguma keeninay, waxa weeye dhiig raggii Ayuu calanka ku yimid, dhiig buu ku yimid oo loo huray.
ayuu ku yimid.
Calan tawxiid ay noo taagan, calanka tawxiidka ninka la dagaalamaya waa nin Ilaahay la dagaalamaya, waa nin kitaabkii la dagaalamaya, waa Sunnihii la dagaalamaya.
Ninkaas meel gaari maayo.
Waa meel gaari maayo, gaari maayo, fi aakhiraba wuxuu qaato maa xumaysanaya. Xasan dhaqaalihii dalkana Turkiga maanta haystuu ku fasaxay, dadkiina way ka gaajoonayaan, isagiina hantidii wixii macaawine loo keenay waa kaa tuugsanaya, kolba dal buu tegaya, ku ordaya, wax loola wuxuu lama garanayo. Ummadda meesha joogtaa anuu sidanba maan mooday ya inay nin keliya isku eegaan oo wax cunaya, magaranaysaa, keligii oo ummadda burburinaya oo dalkii ka burburinaya oo aan meel alla meel u wadaa jirin oo say iska qaban lahayn baa la yaabanaya.